Munaasabadda iyadan waxay daaran tahay ama ay ka hadlaysaa mujtamaca iyaga halkan isugu yimid ee ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaanu ka hadlaynaa oonu halkan ka dhaleecaynaa isku beddelka shaqaalaha iyo maamulka kastamka ee ilaa shalay toole wareegtooyinka iska soo daba dhacayeen, taasoo aanu aragno wax aan loo meel dayin, aan la adaroosin, ujeeddo dhinacna ka rar, ujeeddo gaarana leh. Haddaan ka hadlo beddelkaa, muu ahayn beddel cadaalad ku dhisan tahay ama laga fiirsaday, waxay ahayd beddel ujeeddo leh. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa shakhsiyaadka hantida qaranka lagu aamino ee fara ku-tiriska ah. Marka run la doonayana, inanka yaree Gurxan isagaa uga la jeclo badnaa hantida ummadda. Gurxanna runtii waa nin Berbere ku kacaamay, aadna loo gacan qabtay. Maanta muu ahayn inuu ku bedelo reerkoodu ku soo bedelo containerkan baase cirka maray dadka lagu laayayna. Dee wuxuu ahaa mid xaggiisa ka yimid, in adeerkii baana watay, ka qallasana in adeerkii waa, ka canshuurana in adeerkii waa, kan saarana in adeerkii waa, ka sheegana in adeerkii waa, ku soo bedela in adeerkii waa. Waxaasina nama qabato. Berberina hadday in badan aamusnayd, gobollan baaba horta la qaaday inaanu hadallaba ma hayne. Waxa ahayd inaanu maanta calan kale baanu taagno, aanu Saaxil wax sheegano. Runtii oo wax laga damqadaa baasha aanu arkayno ee ujeeddo badanta ah, baasha aanu arkayno dhinaca ka ree ujeeddo badanta ah. Cadaaladdii waa laga tegey, xaqsoor ma jiro. Nin aanan filayn ayuunbaa maalin walba noo soo ma maanta inankaa yare Arab ee Berbere shaqada ku bartay uu jeenigana mariyey oonu xabad kaga tegin hadday badhay wada tahay, ma maanta bitona lanooga ogolaan waayo? Muuse Biixina mid baan leeyahay: Muusow, Berberi waa tii dee ku soo saartay, yaa maanta kaagamay fadhiyin inaad dhabarka u jeediso. Dee berriba waa iman, aye berri waa iman, waanu kaasii jeesan doonaa. Sacadna mid baan leeyahay, Sacadna mid baan leeyahay. Sacadow, Sacadow, kugu wax badan ku odhan maayo. Tolkaa wuu ku eeday, tolkaa wuu ku eeday. Waxaanu ka jeclaanay halkaad fadhido nin Hindiya oo fadhiya oo mashqaayad wanaagsan aanu siino. Wabilahi tawfiiq.